Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed oo weheliyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa maanta ka qayb galay furitaanka tababar leeli saraakiil gabdhaha Haramcad iyo xiritaanka seminaarka taliya saldhigyada, baarayaasha CID da iyo baarayaasha booliska. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in isbeddel weyn uu ka muuqdo ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Waxaan jeclahay in mustaqbalka laga arko isbeddel inuu ka dhaco muxuu ahaa saldhigyada iyo qaybaha, gaar ahaan qaybta guud oo aan hadda taliyaheedii muxuu ahaa si gaara nala fadhiyo, ahna taliyaha ciidanka gaarka ah ee degdega ah, inay ka muuqato tacabkii la galay, inay ka muuqato oo la arko oo bulshadu dareento Xamar joogtaa in ciidankii wax iska beddeleen. Waxaa ku baxay wakhti, waxaa ku baxay kharash, waxaa ku baxay hawl. Hawshaa iyo tacabkaa miro dhalkeedii waxaa la rabaa in shacabka Soomaaliyeed ay ka arkaan magaalada Xamar, ay ka arkaan. Tababarkaas tababar muhiim uu annaka noo ahaa oo ka mid ahaa tababarada ugu muhiimsan ee aanu maskaxda ku hayno. Waxaan iyagana rabnaa inaannu hadda tababar u dirno qolada masterka aadaysa hadda oo Turku noo oggolaaday oo iyo kuwaanu hadda tababar furayno oo ah leyli saraakiisha.
Gudoomiyaha maxkamadda sare dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa bogaadiyey doorka muuqda ay ku leeyihiin gabdhaha ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Waxaa sidoo kale uu bogaadiyey sida ciidamada booliska Soomaaliyeed ugu guuleysteen sugidda ammaanka caasimadda.
Waxaan aad iyo aad marka koowaad rabaa inaan u bogaadiyo oo aan u hambalyeeyo hablaha Soomaaliyeed ee tababarka ku soo qaatay dalka Turkiga ee ka mid noqonaya ciidanka Haramcad ee maantana halkan loogu furayo tababarka la xidhiidha shuruucda dalka iyo shaqooyinka uu qabto booliiska Soomaaliya. Sababta aan ugu horraysiiyey hablaha, waxaan jeclahay habluhu inay kaalin mug leh oo miisaan leh inay ka qaataan wax kasta oo la xidhiidha dalkan iyo dadkan. Waxaanan aaminsanahay inay qayb laxaad leh ka qaadan karaan, waanay mudan yihiin in la bogaadiyo, la hambalyeeyo, laguna dhiirigeliyo, loona fududeeyo xilgudashadooda iyo shaqada ay qaranka u igman yihiin.
Xafladan oo si heer sare loo soo agaasimay sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil, saraakiil xigeenno iyo sidoo kale mas-uuliin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.